الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحة البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المنيرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه على سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan magaciisu waxaa la yidhaahaa Al-Arbaciin Annawawi aa la yidhaahaa. Waa maalin Axad ah, taariikha hijrigana uu yahay 8-da bishii Rabiicul Thaani, sanadka 1443 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa miilaadiga uu yahay 14-ka bisha 11aad, sanadka 2021. Waxaan doonaynaa inaan ka biloawno kitaabka maanta annaga miiska noo saaran, Al-Arbaciin Annawawi. Axaadiista kitaabka lagu jamciyey waxay taawanaysaa mawaadic kala duwan ayay taawanaysaa. Bacduha, axaadiista qaarkeeda, waxay ka hadlaysaa usuuluddiin bay ka hadlaysaa, qaarkeedna waxay ka hadlaysaa furuucuddiin, diinta furuucdeeda ayna ka hadlaysaa qaarkeed.
Gaar ahaan waxay taabanaysaa axaadiistatan mawaadiic aad u fara badan ayay taabanaysaa, sida jihaadka oo kale, zuhdigii oo kale, adabkii oo kale iyo qubabka. Wax badan ayay taabanaysaa axaadiistatan. Axaadiistan xadiis walba haddii si gaar loo fiiriyo, wuxuu markaasina ishaara oo lagu tilmaamaya inuu markaasina yahay qaacido aad u weynaasho badan oo diinka qawaaciddiisa ka mid ah ayaa marka lagu tilmaamaya. Waayo, masaa'il fara badan ayaa xadiiska lagala soo dhexbaxa. Culimmada qaarkooda axaadiistatan waxay ku tilmaameen oo ayaga ay ku sifeeyeen haddii islaamka haddii saddex loo dhigo hal qayb inay ka tirsan tahay ay marka ku tilmaameen, ay ku sifeeyeen. Islaamka markii saddex meel loo dhigo, hal meel ay ku sifeeyeen culimmada qaarkood. Macnaha waxay taabanaysaa axaadiistan qaarkeeda haddii la dejiyo islaamka laba meel haddii loo dhigo, meel ka mid a ayay taabanaysaa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeenba islaamka kulligiisa waxa uu la yimid ayaaba markaasina ay jamcisay ama laga qaatayba, saasay yidhaahdeen. Macnaha xadiis walba oo axaadiistan ka mid ah kama qaali naqanaayo wasfigan, kama qaali naqanaayo. Imaa xadiiska inuu ahaado madaar alislaam, ama xadiiska inuu ahaado nisfa alislaam, ama inuu ahaado xadiiska thuluthul islaam, ama inuu ahaado rubcul islaam, kama qaali naqanayo inta. Axaadiistan oo kitaabka kan lagu jamciyey waa axaadiis macnaheeda aad iyo aad uu u ballaaran yahay. Waa 40 xadiis ayaa lagu sheegaa, laba xadiis baa lagu siyeediyey, waa 42 xadiis. Waa uu ka kooban yahay kitaabka. Dhammaantood saxiixeenka ayayna markaasna ku yaaleen, Bukhaariga iyo Muslimka ayna ku yaaleen axaadiista. Sidaa awgeed qofkii jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax weyn inuu ku yeesho, inuu barto, uu ka warqabo axaadiista tan. Maxaa dhacay? Axaadiista waxay jamcisay wax muhim ah ay axaadiista tan jamcisay. Waa waxay koobtay tambiihaad aad iyo aad u fara badan ay marka axaadiistani koobtay, boorin laisku booriyo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaana jamciyey axaadiista Alimaam Annawawi ayaa jamciyey. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala waxa weeyaan haniyun can atacriif weeyaan. Imaam Annawawi raximah llahu tacaala in la tacriifiyo oo la sheego waa ka deeqtooma Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waa la yaqaanaa, ciddii taqaana unbaa taqaanaa Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Alimaam Annawawi magaciisu waxaa la yidhaahaa Yaxyaa ayaa la yidhaahdaa. Magaciisu waa Yaxye. Aabbihiisa magaciisu waxaa la yidhaahdaa Sharaf baa la yidhaahdaa. Awowihiisa magaciina waxaa la yidhaahdaa Muri baa la yidhahdaa. Muri, Muri ayaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqonayaa Yaxyaa Sharaf Muri ayuu noqonayaa, waa sida Soomaalida ay u dhawaaqdaba. Macnaha Yaxyaa ibnu Sharaf ibnu Muri ayuu noqonayaa magaciisa. Waxaa loogu naaneysaa Muxyidiin, Muxyidiin ayaa loogu naaneysaa. Alimaam Annawawi waa la dhalay tuulo lagu magacaabo Nawa ayaa imaamka lagu dhalay raximah llahu tacaala, oo ka tirsan Dimashqa, magaalada la yidhaaho tuulooyinkeeda ka mid ah ayaa Alimaam Nawawi lagu dhalay raximah llahu tacaala. Magaaladaas ayaa imaamka lagu aasay. Wuxuuna dhashay Alimaam Nawawi taariikhda hijriga markuu ahaa 630kiiyuu dhashay Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala. 31na waa la sheegaa, 631diina waa la sheegaa inuu ahaa yaa xilliga u dhashay Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Bisha Muxaram ayaa Imaamu Nawawi la dhalay. Wuxuu ahaa nin cajiiba ayuu ahaa Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala, nin waric ah oo xalaal miiranayo ayuu ahaa Alimaamu Nawawi. Waana nin zaahida ayuu ahaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wuxuu isaga sabray nolosha ciriirigeeda ayuu isaga sabray Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wuxuu ka tagay adduunyada raaxadeeda iyo adduunyada macanteeda ayuu ka tagay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wuxuuna ka mid ahaa culimadii weligooda aanan guursanin ayuuna ka mid ahaa Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Cimrigiisa wuxuu ku bixiyey giddigiisa Ilaahay diintiisa inuu u qidmeeyo tabaaraka wa tacaala. Habeen iyo maalin waa 24 saac. Hal mar ayuu wax cuni jiray baa la yidhi bacda alcishaa, hal mar ayuuna waxa cabi jiray Alimaamu Annawawi raximah llahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marka Alimaamu Nawawi uu siiyey karaamaad oo aad u fara badan oo waaweyn ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Karaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alimaamu Nawawi uu siiyey waxaa ka mid ahaa xilliga Alimaamu Nawawi oo isaga waxa qorayo, haddii faanuusta u weeyo fartiisa u ifi jirta baa layidhi misbaax maba markaasan u dhibaatoon jirin Ilaahay fartiisa marka misbaax.
Wa tacaala. Fartiisa faryarta ayaaba uu nuuri jirtay, wax ku qori jiray Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala min asxaabi alkhadwa inuu ka mid ahaa, macnaha tilaabta asxaabtooda inuu ka mid ahaa, macnaha meel oo masaafo baciidaa loo soconaayo inuu u socdo muddo gaaban ya ayuu ahaa Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Dhulka Ilaahay usoo duugi jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sheegaa Alimaamu Nawawi habeenada habeen ka mid ah inuu marka bixi jiray oo Dimashqa uu ka bixi jiray oo magaalada Maka uu aadi jiray, uuna soo dhawaafi jiray xaramka ayaa markaasna la sheegay. Uu iska soo laaban jiray haddana isla habeenkiisa uu Dimashqa usoo laaban jiray oo kale. Alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah markuu xanuunsaday, xanuunka uu u dhiman doono, wuxuu ishtiheeyey oo asaga uu doorbiday, uu jeclaaday tufaax ayuu markaasna ishtiheeyey. Tufaaxadii marka waa loo keenay imaamka, ma uunanna cunin. Markuu geeriyooday kadib, ahalkiisa qaar ka mid ah ayaa manaamka ku arkeen Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Maxaad la kulantay oo Ilaahay muxuu kugu sameeyey subxaanahu wa tacaala?" Markaasaa wuxuu yidhi Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala: "Ilaahay waa i wanaajiyey," buu yidhi, "martiqaadkayga aad iyo aad buu u wanaajiyey, camalkaygana wuu aqbalay, oo aniga adduunyada markan ku sugnaa fii xaali xayaati aniga aan sameeyin, Ilaahay waa iga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu horeeyey oo Ilaahay aniga uu igu soo dhaweeyey wuxuu ahaa," buu yidhi, "tufaax buu ahaa," buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waa tufaaxadii asaga uu ishtiheeyey, waa Ilaahay ugu soo dhaweeyey buu yidhi. Alimaamu Nawawi wuu geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 676 markuu ahaa ayuu geeriyooday. Bisha Rajab ayuu geeriyooday. Cimrigiisana wuxuu ahaa 46 sano ayuu ahaa xilligaas, saasay culimmada ay sheegeen taqriiban. Cimrigiisii yaraa ayaa Ilaahay u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Kutubo fara badanne wuu qoray Alimaamu Nawawi, tasaaniiftiisa waa mutawafiro waayo oo waa la helaya. Inta badanne kutubtiisa Imaamu Nawawi waa la aqristaa oo bulshada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay, waa laga faa'iidaystaa kutubta Alimaamu Nawawi. Muwaafiq iyo muqaalif intaba waa kutub ay ka faa'iidaystaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaalane nafci ayuu siiyey Alimaamu Nawawi kutubtiisa, Ilaahay nafci weyn buuna siiyey. Waa marka kutubta uu qoray Alimaamu Nawawi waxaa ka mid ah kitaabka maanta annaga miiska noo saaran, Alarbaciin Annawawiya ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubta Alimaamu Nawawi uu qoray kitaabka la yidhaahdo Bustaan Alcaarifiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubta Alimaam Annawawi uu qoray kitaabka la yidhaahdo Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray Alimaam Annawawi Riyaadu Saalixiinka ah ka mid ah. Waxaa ka mid ah minhaajka kan oo fiqiga ah oo annagan aqrisanayno daa'iman wa abadan ayaa marka ka mid ah Alimaam Nawawi kutubihiisa uu qoray. Waayo aad bayna u fara badnaayeen, wax la koobi karaya ma aha. Marka muqadimadan aqrin doonaa, kadib baa markeenan aan usii dhaadhici doonaa maqsuudka kitaabkeena. Fiiri marka.
Wuxuu yidhi: bismillaahi, Ilaahay magaciisa, Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariistay ah, aniga ualifu haada alkitaaba, kitaabka kan anigaan ku alifayaa, wuu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala. Ilaahay magaciisa, Allah Raxmaanka oo Raxiimka ah magaciisana aniga kitaabkiiyaana ku dumayaa, saasuu yiri sheekh raximah llahu tacaala. Iqtidaa'an bilkitaab alcasiizi, waa wuxuu ku dayanaa kitaabka casiiska ayuuna ku dayanaya. Kitaabka markii la fiiriyo, Qur-aanka markii la fiiriyo, 114 suurad waa suurad walba awalkeeda waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim baa lagu bilaabay. Marka Ilaahay kitaabkiisa ayuuna ku dayanayaa, wuxuuna ku camalfalaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu lahaa: kullu amrin diibaalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa ajdam, waatina uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Arrin walbo diibaala aanan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaan araxiim waa arrin dawar go-an weeye, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha naaqisun weeyaan, mid naaqis ah oo barakadiisa ay yar tahay. Fa huwa wa in tama xisan laa yatimu macna, aragti ahaan haba u tam noqdo, laakiin macno ahaan taam ma ah. Marka xadiiska nebiguna ku camalfalayaa calayhi salaatu wasalaam. Shaarixa raximahu llahu tacaala wuxuu soo qaaday bismi illaahi araxmaani araxiim khawaasteeda wax ka mid ah ayuu soo qaaday, oo wuxuu yidhi: qofka aqriyo bismi illaahi araxmaani araxiim markuu seexanayo agteedana aqriyo 21 mar, oo yidhaahdo 21 mar bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, 21 mar ninkii yidhaaho markuu jiifan rabo agteeda, wuxuu ka aamin noqonayaa leyladiisa, leyladaas dhammaanteeda shayaadiinta Ilaahay uu ka nabadgelinaya subxaanahu wa tacaala. Wax shayaadiina Ilaahay waa ka nabadgelinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu Ilaahay ka magangelinaya ninkaas mowtulfaj'a, dhimasho oo kedisa inay ku imaato Ilaahay waa ka nabadgelinaya subxaanahu wa tacaala. Gurigiisa wuxuu ka ammaangalaa sariqo, inuu tuug usaa dhoodhaco, usoo dhaadhaco oo wax ka hado, Ilaahay waa ka magangelinaya subxaanahu wa tacaala. Qawaasta basmalada taasaa ka mid ah. Waa marka waa cajiib, ya cajiib weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa ninkii basmalada qoro 300 mar, ninka qora oo asaga miciisa xambaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku irsaaqayaa xifdi, uu Ilahay ku irsaaqa subxaanahu wa tacaala, iyo qabuul cinda jamiici alkhalq, khalqiga dhammaantooda qabuul buu Ilaahay uga arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddii addoonka uu yidhaahdo bismi illaahi araxmaan araxiim, jannadu waxay dhehaysaa: labayka wasacday, waan ku ajiibay, ajiibid bacdigiida ayaana ku ajiibay. Ilaahayow, addoonkaaga hebel ah wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu yidhi. Ilaahayow, ka fogey addoonkaada naarta, ka fogey, jannadaadana Ilaahayow geli.
Jannada sabayba dhehaysaa ya. Marka waa cajiib. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim waxa weeyaan waa xijaab dhammaystiran waa ya, xijaab dhammaystiran waa. Arraxmaani iyo Arraxiim. Arraxmaani markii la fiiriyo caam waa makhluuqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gedigooda ayaa markaasina ku wada nool baa layidhi. Jinnigii iyo insigii, yacqil maalaa yacqil, xataa shaydaan naxariista Araxmaan sababkeeda ayuu kunuuni wata soo galayaa. Arraxiimine waa naxariis gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa ugu naxariisanayo qiyaama maalinkii, jannihiisa iyo ridlihiisa iyo raxmadiisa Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka Arraxmaani caam weeyaan, Arraxiimine qaas weeyaan. Ayib, alxamdu mahad lilaahi Ilaah ayuu u sugnaa, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta boqorkooda, Allahaasoo qayuumi samaawaati, samaawaadka u qumido badan, wal aradiina, arlayaashana u qumitaanka badan, Allahaasoo mudabbiril khalaa'iqi, khalaa'iqda maamulaayo, ajmaciina, dhammaan xaal ay yihiin, Allahaasoo baacithi rusuli, rususha diray, salawaatuhu, Ilaahay naxariis yaalihiisa iyo wasalaamuhu, Alle nabadgelyadiisa, calayhim, rususha dushooda ha ahaa, ilalmukallafiina uu u diray, lihidaayatihim, mukallafiinta hanuunintooda awgiyuuna u soo diray, wa bayaani sharaa'ici diini, diinta wadooyinkiisa caddeynteeda ayuuna u soo diray, bidalaa'ili lagu caddeeyo, dalaa-ishaasoo alqadciyati, gooyid gooyid loo nisbeeyo waa. Wa waadixaatilbaraahiini, xujooyin cadcad lagu caddeeyo ee Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala, alxamdu lilah ayuu yidhi, Ilaahay buu ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisuu ku camalfalayaa, xadiiska nabigane, yacni Ilaahay kitaabkiisuu ku dayanayaa, xadiiskanana uu ku camalfalayaa sheekha raximah llahu tacaala. Marka alxamdu lilah waxay faa'iideynaysaa hubuut iyo dawaam ayay faa'iideynaysaa. Waa jumlo oo ismiyo waa jumlo ismiyo waa. Alxamdu lilah waa jumlo ismiyo waa. Ammaan kulligeeda Ilaahayuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa mahad u sugnaatay, saas wey. Allah oo caalamiinta boqorkooda. Rabbi bimacnaa maalik waay jamiici almakhluuqiin, makhluuqiinta dhammaantooda boqorkooda ah waay. Makhluuqa oo insi ah, oo jinni ah, oo malaa'ig ah, oo dawaab iyo keyrkooduba waxa weeyaan boqorkooda weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa iska banaan Rabbi Ilaahay geerkii in lagu idlaa, lagu qaydo ayaa iska banaan ya ka rabbi daar oo kale, laakiin hadduuna qaydin lama ogola ya, hadduuna qaydin lama ogola.
Rabbi daar bimacnaa maaliku daar, gurigkii iska lahaa oo kale. Haddii lagu qaydayna wada dilqeen, laakiin lama ogoleen. Ayib, marka caalam waa waxa Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala ayaa la yidhaahdaa. Caalamka dhammaan hadduu yahay markaasin adduunyada annaga aan ku sugannahay ama haddii uu yahay aakhirada, dhammaan waxa weeyaan Ilaahay ayaa markaasina ay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo qayuumi samaawaati ayuu yidhi, samaawaadka oo toddobada ah u qumitaanka badan waa siigatu oo siiga mubaalaqa le waa samaawaadka oo toddobada ah Allaha u qumitaanka badan ba maa u sugnaa. Wal aradiina, arlayaalaha ayagana toddobo waa ya sida samaawaadka toddobo ay u yihiin ayaa arlada ayadina toddobo ay u tahay waa. Wa huwa aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mislahunna ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Arlada ayadane samadii la too tahayo waa toddobo buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka samaawaadka beri hore ayaa Ilaahay uu qalqay subxaanahu wa tacaala, uu taagay, ilaa iyo hadda ayna taagan yihiin, ilaa qiyaamo saac laga gaarana way taagnaan doontaa samada. Waxa weeyaan ilaa qiyaamo saac laga gaaro samaawaadka wayna taagnaan doonaa. Marka waxa makhluuqa ku sugan samaawaadka oo toddobada ah iyo waxa makhluuqa ku sugan arlada oo toddoba ah, gedigooduba umuurtooda Ilaahay baa u qumaya subxaanahu wa tacaala. Qayuum waxaa la yidhaahdaa haddii qofku uu yidhaahdo yaa xayu yaa qayuum, hadduu mar qura yidhaaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka tajinayaa murugta iyo walbahaarka ayuu Ilaahay ka tajinaa subxaanahu wa tacaala. Waana irsaaqa Ilaahay qofkaasi meel uusanna ka malaysanaynin buu Ilaahay ka irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Ya marka wallahooda Ilaahay yaa u qumaayo subxaanahu wa tacaala oo kala maamulayo oo kala qorsheynayo sida weeyaan. Allahaasoo mudabbiril khalaa'iqi, makhluuqa maamulayo waa Allahaasaa mahad u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa oo dhan umuurtooda Allaha maamulaayo, Allahaasaa mahad u sugnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa asigaa kala maamulaayo. Haa, oo Ilaahay inuu weysiiye ah oo haddii uu doono uu weysiinaya, cadam buu ka dhigayaa makhluuqa qofkii uu doono. Haa, qofkuu doono Ilaahay wax buu siinayaa, qofkii uu doono Ilaahay wax buu ka mancinayaa oo faqiir buu ka dhigaya, qofkuu doono gani buu ka dhigayaa, qofkuu doono Ilaahay sharaf buu siinayaa, qofkuu doono Ilaahay waa dulaynayaa, qofkuu doono caafimaad buu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkuu doonana xanuun buu Ilaahay ku ridaa. Marka Ilaahay asiga markaasine makhluuqiisa kala qorshaynayo oo kala maamulaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasi ayaa mahad u sugnaa, waxaana ku sugan xikmadda Ilaahay baa ku sugan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qof inuu gani ka dhigo, qof faqiir uu ka dhigo, qof sharaf uu siiyo, qof dul uu ka dhigo, qof caafimaad uu siiyo. Waxa weeyaan qofna markaas xanuun ku imtixaamo, qof lixdiisa lacag taam Ilaahay inuu ka dhigo, qofna jiis boos inuu ka dhigo, qof Ilaahay labadood inuu markaasi ka jaro, qof halka halka inuu ka jaro. Waxaasoo dhan Ilaahay xikmaddiisa ku sugan subxaanahu wa tacaala. Xikmaddaas annaga cuquushayna yaysanba gaarinba, ya annaga cuquushayna yaysanba gaarinba, ya xikmaddu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allaha rusushiisa soo diray ayaa mahad u sugnaatay buuri. Allaha rusushiisa soo diray Ayaa mahadi u sugnaatay oo Ilaahay rusushiisa uu soo dirayo. Haa, awaamir iyo nawaahi ayuu Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna haa u soo diray awaamiirta iyo nawaahida inay gaarsiiyaan rususha ayada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisyaamihiisa iyo nabadgelyadiisa rususha dushooda ha ahaa. Wuxuuna Alle u soo diray macnaha salligii iyo salaamkii ayuu shiikha uu jamciyey baa layidhi. Jamaca bayna asalaati wasalaam ayuu shiikha uu kulmiyey, khuruuja min karaahati ifraadi axadihimaa can ilaakhari lafdan aw qad'an. Wuxuu markaa salligii salaamka ugu jamcinayaa waxaa karaaha ah salliga qaarkii in la qoro, yacni salligii la qoro oo salaamka laga tagi karaaha waa, ama salaamkii oo la qoro oo salligii laga tagi karaaha waa, ama salligii lagu dhawaaqo oo salaamka aanan lagu dhawaaqin karaaha waa, ama salaamkii lagu dhawaaqo oo salligii aan lagu dhawaaqin karaaha waa. Mar karaahadaasuu ka baxaya, sidaa awgeed waa u jamciyey sheekh raximah Allahu tacaala. Rusushaas ayaga wuxuuna u soo diray waxa weeyaan mukallafiinta ayuu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Humulbaaliquuna alcaaqiluuna waa mukallafiinta, waa kuwa qaangaarka oo haddana caqliga laho aan waalneen oo majnuun aan ahayn buu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Mukallafiin ayaa lagu magacaabay xambaarsiga ayaga ay xambaarsadeen kulfa, mashaqo ayaa marka ayaga ay xambaarsadeen oo awaamir ah oo iyo nawaahi ah. Ya kulfat alawaamiri wannawaahi ay xambaarsan, sasa mukallafiin loogu magacaabay waa. Wuxuuna u soo diray rususha mukallafiintaasi inay hanuuniyaan aawi ayuuna Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Mukallafiintaasi inay hanuuniyaan aawiyuu Ilaahay uu u soo diray subxaanahu wa tacaala. Hidaayada marka macnaheedu waxaa waa addalaalatu walirshaadu, waay tusin iyo hanuunin waa. Marka hanuunintooda iyo tusidooda aawi ayaa markaasina waxay ku marayaan waddadii toosneed oo Ilaahay uu ka radli ahaa ayay markaasina ku toosnaanayaan waa. Waxay ka leexanayaan waddada halaaga oo naarta ay ku gaarayaan bayna ka leexanayaan waa markii ayaga la tuso ay hanuuniyeen kadib waa. Ya waddada ayaga howga iyo halaaga ku ridayso ayaa markaasina ka weecanayaan, hanuunkii bayna u weecanayaan waa. Diinta sharaa'icdeeda, wadooyinkeeda caddeyntiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo diray ambiyadiis. Ya rususha wuxuu Alle u soo diray waxa weeyaan diinka wadooyinkiisa inay caddeeyaan buu Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Oo waxa Ilaahay u jideeyey oo axkaama inay markaasina caddeeyaan haan buu Ilaahay ugu soo diray subxaanahu wa tacaala. Dalaa'ilne lagu caddeeyo oo gooyid loo nisbeeyo waa dalaa'il oo gooyid loo nisbeeyey haa lagu caddeeyo, iyo xujuuyin iska cadcad lagu caddeeyo waa taa buu Ilahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Macnaha ayaga markii qofka ay soo gaarsiiyaan, hadduu qof ka hor yimaado uu caarido warkooda, inay la hadli karin ma way la hadlayaan. Marka xujuuy cadcad bay markaasna u bandhigayaan, wayna ka qaalib noqonayaanoo way iftirayaanoo way ka adkaanayaan weeyaan, ya way ka adkaanayaan weeyaan ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Axmedu, yani alxamdu maha lilaahi, Ilaahay u sugnaa, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta boqorkooda.
Allahaasoo qayuumi samaawaati, samaawaadka u qumitaan badan, wal araadiina, ardayaalahana u qumitaan badan. Allahaasoo mudabbiril khalaa'iqi, khalaa'iqda maamulaya, ajmaciina, dhammaan xaal ay yihiin. Allahaasoo baacithir rusuli, rususha diray, salawaatuhu, Alle naxariisyaashiisa, iyo wasalaamuhu, Alle nabadgelyadiisa, calayhim, rususha dushooda ha ahaa, ilalmukallafiina u diray, lihidaayatihim, liajli hidaayatihim, mukallafiinta hanuunintooda awgeena u soo diray, wa bayaani sharaa'ici diini, diinka waddooyinkiisa in la caddeeyo u soo diray, bidalaa'ili lagu caddeeyo, dalaa-ishaasoo alqadciyati, jarid ama goyd loo nisbeeyey, wa waadixaatilbaraahiini, xujooyin cadcad lagu caddeeyo, min idaafati sifati ila almawsuuf. Waxaa iska ahayd ay ilbaraahiini alwaadixati allatii laa ishkaala fiiha ay iska aheed. Waa bacdamaa shiiqa Ilaahay uu kusoo mahadiyey jumlo ismiyada Ilaahay uu ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala, haddana jumlo kala ficliye ayuu Ilaahay ku mahadiyey subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi: axmaduhu, Alle ayaan mahadinayaa, calaa jamiici nicamihi, Alle nicamtiisa dhammaantood korkiiyan Alle ugu mahadinayaa. Wa as'aluhu, Alle almasiida ayaan su'aalanaya, ziyaado, min fadlihi, Alle fadligiisana uu ii ziyaadiyo, min fadlihi, Alle fadligiisa inuu ii ziyaadiyo ana ka weydiinaya, wa karamihi, ay ikraamihi, Alle karameyntiisa inuu ii ziyaadiyo ayaan su'aalanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: aniga axmaduhu, Ilaahayaan mahadinayaa buu yidhi sheikha raximahu llahu tacaala. Waa jumlo ficliya, xuduud iyo tajadud bay faa'iideynaysaa, bimacnaa uthnii calayhi hanaan jamiilan weeye. Ilaahay baan ammaanaya, ammaan qurxoon baan ammaana, calaa jamiici nicamihi, Alle nicamtiisa dhammaantooda dushiiyana Alle ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicamtiisi way faro badan tahay, lamana koobi karaayo. Waatanuu Ilaahay dhahayo: wa in tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Waatanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicamtiisa waxa weeyaan, haa, haddaad idinka tirisaan ma koobi karaysaan. Ya nicamta waxa weeyaan laba ayna u kala qaybsantaa baa layidhi, macnaha nicam dunyawi ah iyo nicam ukhrawi ayna u kala qaybsantaa. Macnaha nicamta dunyawiga waxa weeyaan iimaankii weeyaan, oo qofka Ilaahay inuu ku hanuuniyo iimaanka islaamnimada waa acdamu nicam addunyawiya, waxa weeyaan iimaanka weeyaan. Haddii qofka loo nicmeeyo nicmooyin kala duwan, hanti kala duwan, dhaqaalo kala duwan, haddii qofka la siiyo oo laga manciyo nicmatal iimaan, eber le waa, habaa manhuuran le yaa waxaas anfacay maa. Ilaa islaamkaaga iyo iimaankaaga waxa weeyaan baasaboorkaaga qiyaamaha weeya. Baasaboorkaagi adag marka qiyaamaha waa iimaanka islaamnimadaadi weeya. Waa nicma qaali ah. Qofka dee mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka islaamnimada Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Nicam addoonka la siiyo oo dunyawi ah, adduunka nicam addoonka lagu siiyo waxa ugu weynaashado badan waa nicmat aliimaan weeyaan. Hay nicamta ukhrawiyada, addoonka nicamta aakhiro lagu siiyo midda ugu weynaanta badan waa acdamu nicam alukhrawiya mushaahadatu daat illahi tacaala fi ljinaan. Ya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aragtidiisa oo jannada dhexdeed lagu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicamta addoonka waxa weeyaan aakhirada lagu siiyo nicamta ugu weynaashada badan weeyaan. Ya waa Ilaahay aragtidii subxaanahu wa tacaala. Walidaa ahlu jannaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay arkaan waxay gedigooda iska halmaamayaan jannadii Ilaahay u geliyey iyo barwaaqadii ay iska hilmaamayaan. Markaasa waxay doorbidayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Qaybsantaa annicam wa acdamu nicam addunyawiya aliimaanu wa acdamu nicma alukhrawiya mushaahadatu daat illaahi tacaala fi ljiraan. Aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada lagu arko waxa weeyaan ayaa ugu weynaasho badan waay, ugu weynaasho badan waay. Waatii uu lahaa wayansawna annaciima idaa ra'ow faya khusraana ahli lictizaal. Waatii uu lahaa waa wadaadkii shaacirka ahaa. Ilaahay waxaan ka su'aalanayaa ziyaado. Waas'aluhu, alle waxaan ka su'aalanayaa almasiida, ziyaadan Ilaahay ka su'aalanaya subxaanahu wa tacaala. Waa masdarun miimiyun hulathiyun, waa masdar miimi oo haddana weliba hulathi ah weya. Macnaha Ilaahan ka dalbaa nicamtiisa inuu ii ziyaadiyo, fadligiisa un igu ziyaadiyo, xisaankiisana ka su'aalanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay karamkiisa ayaan weydiinaya, macnaha karaameyntiisa Ilaahay ka su'aalana subxaanahu wa tacaala. Ya axmaduhu, alle ayaan mahadinayaa calaa jamiici nicamihi, alle nicamtiisa dhammaantooda dushiidan Ilaahay ugu mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Waa mubaalaqa, wa addoonka Ilaahay nicamta uu siiyey ya xamdigeeda oo dhan inuu la imaado ma awoodi karaayo. Marka siiqatulmubaalaga ayaa markaasi ku sugan waa ya xamdigiiyo lagu xeel dheeraado waay macnaha. Ya calaa jamiici nicamihi, ale nicamtiisa dhammaantood korkiisa loogu maha Ilaahay ka su'aalanaya, yaan Ilaahay ugu mahadinaya. Waas'aluhu, alle almasiida ayaan ka su'aalanayaa, ziyaado min fadli, alle fadligiisa inuu iga ziyaadiyana ka su'aalanaya. Wa karamihi, alle deeqdiisa, ay ikraamihi waa karaameyntiisa alle xaggii inuu iga ziyaadiyana ka su'aalanaya. Bacdamaa shiiqa basmaladii iyo xamdaladii uu la yimid, salligii iyo salaamkiina uu la yimid, shahaadeenkii buu soo hadal qaada. Fiir, marka wuxuu yidhi: waashhadu, waxaan qirayaa allaa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooyaane, Allahaasoo alwaaxidu oo midka ah, Allahaasoo alqahaaru addoommadiisa qahrido badan, Allahaasoo alkariimu ee suuban, Allahaasoo algafaaru dunuubta dhaafo. Ya Allahaasaan qiraaya. Macnaha waashhadu ay uqiru wa udcinu, waan qirayaa, waxaana u hoggaansamayaa alle macbuud xaq lagu caabudo inuusan xaq ahayn aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Caalamka maanta markii la fiiriyo waxyaalo badan oo la caabudo way jiraan. Ya hala caabude xaq laguma caabudayo, laakiin baatil iyo dulun iyo dabdar istubidnimo lagu caabudaya. Waa hadda nimankan Hindiga oo kale markii la fiiriyo waxay iska caabudaan lo'da, ay iska caabudaan qaar ka mid ah. Qaar ka mid ah waxay iska caabudaan lo'da saxaradeeda, digadeeda ay iska caabudaan oo wejigii marmarsadaan. Ya qolaa waxay iska caabudaan dabka iska caabudaa, qolaa waxay iska caabudaan naagahooda ay caabudaan, qolaa carruurtooda caabudaan. Ya ha caabudaanee, laakiin ya xaq ma ah.
Macbuud xaq lagu caabudo aan Alla ahayn ma jiro waayo subxaanahu wa tacaala. Alwaajibu wujuuduhu, waa Ilaahay jiritaankiisa waa Allah u waajibay, waa jiritaan u waajibay, waa Ilaahay waajib lwujuud waa subxaanahu wa tacaala. Waajib lwujuud weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee macnaha jais ma Ilaahay jiritaankiisa waaba waajibba, ee jais ma ya jais ma. Ayib, Allaha oo haddana oo midka ah ayaan aniga qiraya, oo Ilaahay wuxuu markaasina waaxid ku yahay daatadiisa iyo sifadiisa, afcaashiisa ayuu Ilaahay waaxid ku yahay subxaanahu wa tacaala. Ya macnaha sifaadka haba badnaadaano, laakiin sifo walba waa mid. Ya sifo walba mid waay baa loola jeedaa, waa alwaaxidu, alqahaaru, algafaaru, mujida sifo walba waa mid, Ilahay mid buu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Ya dayib, Allaha addoommadiis macnaha Ilaahay wax nadiira Ilaahay uma sugnaanin subxaanahu wa tacaala. Shariik iyo nadiir Ilaahay uma sugnaan subxaanahu wa tacaala. Mushaabahana kama jirto Ilaahay iyo geerkiisa wej oo wujuuda ka mid ah, mushaabaha kagama jirta. Waa Allaha qahaarka ah oo qahrida badan ayaa markaasina anqiraya, waa oo addoommadiisa qahraayo, waxa markaasina asaga ka dhow imaanayan Ilaahay uusan jirin subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa dhammaantooda Ilaahay qudradiisa qadaheeda ayna ku sugan yihiin weeyaan. Ilaahay qabashadiisina waa kuwa ka cajziyo weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nimanka jabaabirada Ilaahay wuu dulleeyaa, wuuna halaagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla deeq badan oo asigoo awooda addoonka inuu ciqaabo, haddana Allow iska cafina subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay haddii uu yabooho, wuxuu yabooha Ilaahay waa oofina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii addoon waxa uu siinayo uu u siyaadinayaa rajihiisa, wax ka koray buu Ilaahay ugu siyaadinaa subxaanahu wa tacaala, umana aabayeelaayo inta Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Cidda uu siinaayana uma aabayeelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Alle geerkiisa xaajo loo kor yeelo, Ilaahay ma raadli noqonaayo qof asaga ka soo haray in markaasi xaajo loo kor Ilahay kuma raadli noqonaayo, ee asaga in loo kor yeelo buurba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma dayacayo qof asaga megangalay, Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahayna qofkii megangalo Ilaahay wuu deeqayaa, wasaa'il iyo shufaco uu Ilaahay ka deeqa subxaanahu wa tacaala. Waxaan qirayaa Alleh inuu yahay Alla gafaar ah oo dunuubta dhaafo, ayl kathiirulmakfirati licibaadihi. Waa Ilaahay addoommadiisa way dambaawaayaan, haddana waxa weeyaan Ilaahay waa iskaga dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana, waatanu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wa ashhadu, waxaan qiraa, ana sayidinaa, annaga sayidkayna, Muxamadan, Muxamed inuu yahay ayaan qiraya. Ana sayidinaa Muxamadan ahdeh sala Allahu calayh wasalam cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay ayaan qiraya. Wa rasuuluhu, Alle rasuulkii inuu yahay ayaan qiraya. Wa xabiibuhu, Alle xabiibkii inuu yahay ayaan qiraya. Wa khaliiluhu, Alle wadaygiisa inuu yahay ayaan qiraya. Ya wuxuu yidhi: waxaan qirayaa buu yidhi anaga sayidkayna Muxameda inuu Ilaahay addoonkiisa yahay ayaan qira subxaanahu wa tacaala. Ilaahay rasuulkiisa inuu yahayne waxa weeyaan waan qirayaa buu yidhi. Mu'alifka raximahu llahu tacaala waxaa la yidhi wuxuu horumariyey wasfalcubuudiya, addoonnimada tilmaanteediiyuu horumariyey.
Lima imtithaalan lima fi lxadiis asaxiix, asigoo ku camal yani fartoomaayo waxaa ku sugan xadiiska saxiixa oo nabiga u lahaa: "Walaakin quluu Cabdallah wa rasuulahu." Sidaa dhaha buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idinka waxaa dhahdaan Ilaahay addoonkiisa weeyaan, Ilaahay rasuulkiisa weeyaan, sidaa dhaha buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wasfigan oo cubuudiyada ashrafu awsaafihi waayaa layidhi. Nabiga tilmaamihiisa tilmaanta ugu sharafta badan waxa weeyaan Ilaahay addoonkiisa waaye in la yidhaah. Ya asigoo nabiga maqaamaadka ugu sarsare, ugu sharaf badan soo ku sugan ayaa saas laga cabiray. Waa subxaana aladi asra bicabdihi leylan mujadido ha bicabdihi leylan aa laga cabiray. Waa inahu lamaa qaama Cabdullahi mujadido. Marka waa sifada waxa weeyaan ugu sharafta badan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii loo khiyaargeliyey inuu nabiga ahaado rasuul boqor ah iyo rasuul addoon inuu ahaado, labadaas markii loo khiyaargeliyey, rasuulku wuxuu doortay inuu ahaado rasuul markaasna Cabdi ah. Ya ayuu doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u dooranaa nabiga ogaashihiisa uu ogaa cubuudiyada sharafteeda buu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hay, waxaan qirayaa Ilaahay xabiibkiisa inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wadaygiisa inuu yahayna waan qirayaa. Ya Ilaahay xabiibkiisa inuu yahay, Ilaahay wadaygiisa inuu yahay Muxamed, taana waan qirayaa buu yihi sheekha raximah llahu tacaala. Waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam inuu mimbarkii fuulay asigoo aad iyo aad u faraxsan. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Ina Allaha qad ittaqadanii qaliila kama ittaqada Ibraahiima qaliila, fa ana xabiibullaahi wa ana qaliilullah," buu yidhi nabiga calayhi salaam. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu aniga iga yeeshay ya wadaay buu Ilaahay iga yeeshay subxaanahu wa tacaala, sida Nabiyullaahi Ibraahim Alle waday uu uga yeeshay oo kale. Aniga Ilaahay xabiibkiisa ayaan ahay, Ilaahay haa wadaygiisan ahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waxaa wari Dabaraaniyaa wariyey, filkabiiriyuu ku wariyey, safxada 7816 buu ku wariyey. Xaakimna xadiiska wuu wariyey, mustadragiisuu ku wariyey, juska labaad safxada 550 buuna ku wariyey. Waa afdalulmakhluuqiina, makhluuqiinta kan ugu fadliga badan inuu yahay ayaan qiraya. Almukaramu inuu yahay ayaan qiraya, mid la karaameeyey, bilqur'aani lagu karaameeyey, qur-aanko alcasiizi ee qaalib ah, qur-aanko almucjizati oo mucjizada ah, ya mucjizadaasoo almustamirati ee daa'imtay calaa tacaaqubi siniina, sanayaalo isla cirbintooda korkiina ku daa'imtay. Waa wuxuu yihi sheekh raximah llahu tacaala: waxaan qirayaa Muxamed inuu yahay makhluuqa Ilaahay axadka ugu fadliga badan inuu yahay min ehli samaawaat waalaradiin, axadka ugu fadliga badan inuu yahay aan qirayaa, axadka ugu sareento badan oo ugu sharafto badan ugu qiimaha badan adduunyihi aakhira inuu yahay ayaan qirayaa mooye. Ya makhluuqa Ilaahay axadka ugu fadliga badan waa nabiga naga calayhi salaatu wasalaam. Xagga afadaliyada nabigu waxaa la xiriiraa baa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim baa la xiriira calayhi salaam. Waxaa ku xigaa baa la yidhi Nabiyullaahi Muusa ayaa ku xigaa baa la yidhi. Waxaa ku xiga baa la yidhi Nabiyullaahi Ciisa baa ku xiga. Waxaa ku xiga Nabiyullaahi Nuux ayaa ku xiga baa la yidhi. Baqiyat rusul baa haddana kadib ku xigtaa. Haddana ambiyada kale aan rususha ahayn ayaa ku xigaan baa la yidhi. Ayaga ceenkoodna way kala fadli badnaanayaan fii maa baynahum cinda Allahi tacaala. Waxaa ku xiga baa la yidhi Jibriil ayaa ku xigaa baa la yidhi. Ilaa malaa'igta ambiyada Ilaahay yaa ka fadli badana subxaanahu wa tacaala. Haddana Mikaa'iil baa ku xiga xagga afdaliyada, Israafiil baa ku xiga, Casraa'iil baa ku xigo. Waxaa ku xigaan haddana malaa'igta madaxdooda inta kale oo soo hartay baa ku xigta, sida Ridwaan iyo Maalik, xamalatul carshi, kurubiyuun, ciddaasi baa ku xigta. Saasuu yiri. Waa haddana kuwa cawaamta, malaa'igta kuwooda cawaamta ayaa ku xigtay baa layiri, oo madaxda aanan ahayn ayaa ku xigta. Kadib waxaa ku xigta baa la yidhi ummaddan Muxamadiyada sulaxadooda ayaa ku xigta, sida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta iyo shuhadadii oo kale. Ya saxaabada nabigana waxaa ugu fadliga badan waa Abubakar ayaa ugu fadliga badan. Waxaa ku xiga Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xigo, Caliyaa ku xigo. Kadib 40 waxaa la xiriirta lixdii kalente oo alcasharatu almubashiruun biljanna ayaa ku xigta. Waxaa kalaa ku xiga ahlu Beder ayaa ku xiga. Waxaa ku xigo ahlu Uxud baa ku xiga, baycatu Ridwaan ahalkeeda baa ku xigaan. Kadib saxaabada intooda kala soo hartay. Waxaa ku xigaan taabicuunta ayaa ku xigaan. Taabicuuntan waxaa ugu fadliga badan Uwaysula Qarani, weligii ahaa ayaa markaasna ugu fadliga badan. Waa atbaacu taabiciinta ayaa ku xigo, wahaakada radia allahu canhum ajmaciin. Saasa marka xagga fadliyada ugu xiriiraan. Waa masaladana waa laga siman yahay. Ya bidcada iyo ahlu sunnada way ka waafaqsan yihiin makhluuqa Ilaahay axadka ugu fadliga badan inuu nabigeena yahay calayhi salaatu wasalaam, walilahi alxamdu calaa dalik. Ayb, waxaan qirayaa buu yidhi inuu yahay nabiga mid lagu karaameeyey ya Qur'aan mid lagu karaameeyey inuu yahay ayaan qirayaa buu yidhi. Ya Qur'aan ayaa nabigeena lagu karaameeyey, Qur-aanka oo casiidka ee gaalibka ah ama matalka aan lahayn in lagu karaameeyey nabiga ayaan qirayaa buu yidhi. Oo haddana mucjizada ya Qur-aanka oo mucjizada oo cajis geliyey fusaxadii markaas cajis geliyey waa oo Carabta ahaayeen oo Qur-aanka caarida jireen. Waa nabigu waa u yidhi ragga ayaga ah, wuxuu yidhi la imaada 10 suurad oo Qur-aanka oo kale la imaada, facajizu. Ya hal suurad oo suuradda ugu gaabnida badan Suuratul Ikhlaas weeyaane xitaa la imaada oo Qur-aanka matalkiisa way ka tabar waayeen. Ya marka Qur-aanka waxaa weeyaan waa mucjizo weeyaano oo markaasna basharka cajis gelisay. Waa ya waa tii Sheekh Ibraahim Allaqani uu lahaa wa mucjizatuhu kathiiratun qurar minha kalaamullahi mucjizu lbashar, waa tii uu lahaa oo jawharada uu ku lahaa. Waa way la imaan kari waayeen waa Qur-aanka matalkiisa. Waa cid walba isku daydo Qur-aanka oo kale in la timaadana way fishilmaysaa leh, sida in badan bay u fishilmeen oo kale, sida ninkii Musaylim la ohan jiray oo kale, ninkii Aswadulcansi la ohan jiray oo kale, si u fashilmeen oo Qur-aanka matalkiisa la imaanaynaa dhihi jireen oo kale u fashilmaayaa. Waa fashilmaa leh. Mucjizada oo mustamirada ah oo daa'imtay sanooyinka isla cirbintooda korkiina ku daa'imtay waa ya qof dhacnin karaya ma jiro Qur-aanka kariimka. Ya